Yarow Hasan Eedan ina Faadumo Aadan Gaabow wali isugu kumad haayay kooxda xagjiriinta Al-Shabaab, da'diisa waliba 35 sano jar oo ka dhaladay Ceelboon oo kumad ee deegaan ku tirsan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Walibana usuga Al-Shabaab ka biiray 5 sano ka hor oo geeg usugahaas ku dhiibi uso awaana wadadii guriga AK-47 iyo halqasnad. Yarow waliba usuga tababarxa ka qaaday deegaanka Yaabal oo ku tirsan degmada Waajid ee gobolka Bakool, walibana mu'askar wada haayana 400 oo ruux Al-Shabaab. Magaagis afgorashadiis waliba haayay Sayfullah oo ku qayb qaadaday inta usuga afka ka dhowi afar dagaal oo kumad ee halgan oo la ka xasuusaday in maleeshiyaad badan la ka dhamaayay. Yarow waliba ha la xiriiray hasdhiibowkashay ku hor qaar ku tirsan saraakiil ciidanka xoogga dalka qaybta lixda maata ee guutada sagaalaad ee Xudur, haanaas oo ku horseedeen waa barigii geeka meel qiyaas 20 kilomitir injarta magaalada Xudur. Yarow oo warbaahinta Koonfur Galbeed oo wareysi la weeldhatay iyo ka bilaaway sida tan.
Langleen goorifan gooryaw oo ma aragne ergin lahayn oo hoob aad hadaloona may buaha maslaha lan arag qofka laga talaw oo saas dartee markan ma aragneeda nin dulmadaas aan fiirsado waay oo ma aragne aan dhawaayan walaalagay markan aan ku tabay ma aragne ngakoy degmada Hudur. Al-Shabaab may ka beeray muddo 5 sano ka yar Mudug, gobolka Mudug ka tirsana Al-Shabaab. Amiir Fasiiliha, Amiir Fasiile may buha ciidanka may buha maragneeda an halsheegoshay i may buha maragneeda mujumada sidii linka hal sheega fadi oo maragneeda yaa Amiir Fasiile u ahaa. Dagaal aad haa took meelahaas ku iibgal ilaa Hardheer, ilaa Hiira, meel raayso Halgan, ilaa meel raayso Ceelbaad oo degmada Jalaalasi hooseedaas. Dilin ummato ini may buaha marneeda arday la gooryaayo mas may buaha marne ummato la dulmiyaayo may buaha marneeda iyo wali buaha arday ummato nidaamsha laka dhiilow oo marneeda unuun an haysado wayni haddii hadaloona ardayda dhina amni heje adan hoob hadaloona ada may buha lafaa laga maro ee darti ayaan ku tabay walaalahayna si ay faylahayn dhawaayan si kalsooni hayn dhawaayan insha Allah. Maynka baagay ini walaalay way buha nimankaas arday saaxiibayaal hay deydi doonaan haddii bu arday kalsooni fiican nin lahay dhawaay yoona may ka baagay ini nimankaasi marneeda si tartiiban iskugu mudan marneeda arday ummato dhiijiga maalin arday Soomaalida maalinkii yaamin dhatiyo dhiijiga banaysadahayo marneeda saas dartiye insha Allah nin may maleeyay ini hay deydi doonaan rag badan hay deydi doonaan saan maleeyaa insha Allah. Dadka may weydiisay horta inay ardayda afyaan ilaahay dartiisa in afyaan oo marneeda geeka walaalagay in koy marneeda Al-Shabaab may buwa qaraabada tolka antaasna oo koo gooyaan ummata si qaldan oo linka seede mada hore maskantana si qaldan lan hadi hatana markii una fiirinay marneeda fiirinay muddo dheer may buwa inana ku baafadi, laakiin hata fursad aan helay may buwa marneeda in hata walaalagay afyaan kalsooni fiican hay dhawayaan inkastoo hata aadna hub lakooy oo hata geeka marneeda Sayfullah yalinkasaa Yarow Xasan Aadan yalinkasaa.
Derow Macalin Cabdi oo ah taliyaha ururka 51aad guutada sagaalaad oo hayay sarkaalka ku horseeday Yarow Xasan Aadan iyo dhankishay la hadlay warbaahinta Koonfur Galbeed.
Mahadle ha ku biyaan Al-Shabaab yaa macnaha juhdi badageliyeen. Markii juhdaas geliyeenno usiyo asgordeenno isku mowqif taqdeen yaa hanil hariireen mayba ku korseeday meel magaalada Xudur anjarta 20 kilomitr anjarta yaa ku korseedi ani ciidankay meel ku korseeni. Marka Yarow oo Sayfula leenkasaay mayba nin sheegay inuus Al-Shabaab ha isku dhiibi waana senis dhiibay waana la dagaalmaa nin sheegi. Markiin sheegay madiuna sheegnay korku sheegni maha ka wareejiyey horta nambar 1 booliista inaba sugdaa ka wareejiyey haddana baaritaanka haayan haddii Yarow si la fadaay shaqeeyo Ilaahay mahadle in la dagaalamo argagixisada go'aansha ey tafadal haan dambeeyo shabaabka ka jaroona ma in sheegay laakiin madii roora surme mara surme haddii shalay iimaan laan haytano oo umudi isan siin dhalati Ilaahay mahadle isa kharaba jarteeno dhibaato jarteen ini geeka suruntaano dalka dadku aan fiirdaano si Yarow weeli ini weelan qaraabadin hala hariirtaan yoon hanayla hariiraan meel roogdana siinka koyna hasantamata bahena siin sheegna booliska sinsheena xaaladiina la baaro oo kuma naqataan shacabkeen yaan ka baage antada shabaabka roorteena roor walaka gobod ay tahay lan iimaan laaya sidiisaba adduunya aakharaba uba maleh.
Shabaabna wali ay geeg xaaladdiis waa ogsanyihin. Intii yaro fursad haysataan iska dayay Shabaab inay haas dhiibtaan si yarow amal hanis dhiibtaan. Laakiin shabaabka xageegdima baa la sheego in tumila ma ka qaraabadohay magaa kiisu la kasaam maga kala leey oo ku kala gooryohay barmay dhaa hormus baan dhacohay magaageenu ku bedelanyi wejigeena kiishay. Marka maadaama lang magaashay bedelidi inayn faylaana dareemohayna mayn sheegay shabaab inuusa si yarow hanis dhiibay haan ku tanaasuulay haan ka naqdi bulshadiisa haan kumad naqdi in haan kumad naqdaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mayba markas diyaarinaya waa shacabka dhibaateeyo in la dagaalama laakiin haas dhiiboona inay ku horsadana hor dhawaayaan oo gacan fura ka dhawaayaan shacabsha kumad naqda yaa ciidankeena diyaarigay. May sababangaha ahaa geedaad hoos fadhid hobada baartee lagu gura meel hergalaa male. Dowladda shaqo fara badan bilaawtay, shaqadii dowladda bilaawtay dartiye cadaadiska la saaray dartiisa hanis dhiibaan badana qaar qorshe ku wedadaan oo farsamo kale hoose ku dhaha wedadaan, laakiin insha Allah lankasto haas dhiiboon isku baarana markuuna baarno inuu isfaylay ogaana yaa shacabkan ka dhexdhiyaana. May balanaa nabad sugida roogda, boolisaa roogda iyo waa liindhiibe iyo baaritaan kusuubiya.